Midowga Afrika ayaa qorsheynaya in howlgalkiisa cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo yaqaan AUSSOM uu si buuxda u howlgali doono bisha Luulyo ee sanadka 2025-ka, isaga oo beddelaya ATMIS oo muddo xileedkeedii uu dhammaaday 1-dii Janaayo 2025. Howlgalka cusub waxa uu noqonayaa wejiga saddexaad ee dadaallada Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya. Waxa uu xoogga saarayaa hogaaminta Soomaaliyeed, taageeridda ciidamada ammaanka Soomaaliya, wiiqidda kooxda Al-Shabaab, xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab iyo diyaarinta Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalka marka la gaaro Diseembar 2029-ka. Midowga Afrika ayaa bishii Juun la galay heshiis is-afgarad ah dalalka ciidamada ay ka joogaan. Midowga Afrika ayaa bishii Juun la galay heshiis is-afgarad ah dalalka ciidamada iyo booliiska ka qaybgelinaya howlgalkan, kuwaas oo kala ah Jabuuti, Masar, Itoobiya, Kenya, Nigeria iyo Uganda. Wadamadaas ayaa door muhiim ah ka ciyaari doona dhinacyada amniga iyo howlgalka, iyaga oo keeni doona ciidan iyo taageero istiraatiiji ah. Waxaa lagu heshiiyey in heshiisyada is-afgaradka ah lagu gudbiyo xafiiska sharciyada Midowga Afrika ka hor inta aan si rasmi ah loo saxiixin. Wadahadalladan waxay daba socdaan shirar farsamo oo hore uga dhacay Addis Ababa iyo Kampala, kuwaas oo lagu dejiyay khariidadda howlgalka cusub. AUSSOM waxaa loo oggolaaday inuu yeesho ilaa 12,000 oo askari oo ay ku jiraan 680 booliis ah, balse qorshuhu waa in tiradan la yareeyo dhammaadka 2025-ka. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka AUSSOM waxa uu wajahayaa dhibaatooyin dhaqaale oo halis. Intii u dhaxaysay Janaayo ilaa Juun 2025, howlgalkan waxa uu u baahnaa 90.4 milyan, hase yeeshee waxaa la helay oo kaliya 16.7 milyan, taasi oo keenaysa hoos u dhac dhan 73.7 milyan. Dhaqaalaha howlgalka waxaa lagu talinayaa in lagu daboolo nidaam cusub oo isku dhafan oo u oggolaanaya in 75% miisaaniyadda sanadlaha ah lagu bixiyo lacagaha UN-ka ee waddamada xubnaha ka ah lagu ururiyo, iyada oo laga bilaabayo 1-da Luulyo 2025-ka, sida ku xusan qaraarka Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ee lambarkiisu yahay 2719/2023. Si kastaba, hirgelinta nidaamka cusub waxay ku xirnaan doontaa go'aanka laga gaaro ka hor 15-ka Maajo 2025-ka, taas oo weli su'aalo la iska weydiinayo iyadoo aysan jirin taageero dhaqaale oo muuqata oo howlgalka la soo gaarsiiyay ilaa iyo hadda. AUSSOM waxay howlgalkan bilaabaysaa iyadoo Al-Shabaab ay qaadayso weerarro isdaba joog ah oo ay dhul cusub ku qabsatay, taas oo keentay in shirkii dalalka ciidamada keena ee ka dhacay Uganda bishii Abriil 2025 lagu codsado in la kordhiyo ciidamada howlgalkan ilaa 8,000 oo askari oo dheeraad ah lagu daro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.